Marka hadal badan ma qabo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga waxaan ku dhashtay magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa reer Beledweyne inaan midan ugu jaahil bixiyo. Kambanigan anaa soo taabtay oo ogaaday. Xamar markii laga furaayay istaadka waa joogay, arday 200 oo sheegay baxday. Marka istaadka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo reer Hiiraan way ku jiraan, khaasatan reer Beledweyne, arday baxday oo Qubrus waxbarasho u aaday. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay riyo noo rumowday, tilaabo hore u qaadnay, maadaama ardaydeena markay ka baxaan iskuullada Beledweyne ay aadaan Muqdisho, way ku rafaadaan inay kambaniga raadiyaan. Waa iska taqaanaa, Muqdisho waa magaalo weyn, lasma heli karo. Hadda ardayga markuu Majmuuca Sambal ka baxo, toos kambaniga u tagaa. Deeqaa jiro ilaa 75 ilaa 100 eh. Ardayga ishubo ee waxbarasho daacad ka tahay, waxaan aaminsanahay inuu deeqda waxbarashada ku guuleysan doono. Hadda 28-ka Abriil waxaan aaminsanahay weli jaaniskan oo furan yahay. Marka reer Beledweyne waxaan dhihi lahay, anaa kambanigan tijaabiyey, Xamar ku soo arkay, Ustaad Jibriil la kulmay, la fadhiistay, waa wax la taaban karo. Waa kambaniga ugu horreeyey ee Soomaaliya arday inuu qaado waxbarasho oo ilaa iyo 75% dibadda u qaado, ardayga aan la weydiinin lacag, aan la soo dib loo celinin. Hadda waxaan aaminsanahay ardaydii year one, year two inay gudbayaan ayagoon waxba lacag la weydiin. Kambaniyaal waxaa jiro ballanta arday ugu baxo, laakiin Orange Company waa kambaniga keliya riyadii Soomaalida, riyadii ardaydii Soomaaliyeed rumeeyey. Marka waxaan dhihi lahay soo dhaweeyey kambaniga. Waxaa aad aad ugu mahad celinayaa Ustaad Jibriil 1001 jeer. Waxaan aaminsanahay magaalada Beledweyne inuusan keeni karin, laakiin markuu shalay aan arkay Facebook asigoo Beledweyne imaayo, wallahi waa ku farxay. Markaa Ustaad Jibriil, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya insha Allah.